Hargeysa waxaa ku xidhan inan yar oo uu adeer yahay Axmed Dheere oo hor fadhiya. Waxaa loogu xidhay inuu cabay calanka Soomaaliya. Dhammaantood dhalinyaradu way ka warhayaan.
Waa tahay qaartayda qaaliga, soo dhawaada makso daafaha dunida ama daafaha caalamka kala joogtaan. YouTube-ka naga daawarsada waa YouTube Farxaan YouTube channel. Please taan nagu cusubta noo share gare, noo like gare, noo comment gare. Maanta waxaan ka hadli doonaa hadda muuqaalka oo dhicisa saa soo aragteen waa Farduus Maxamed Dheere oo ka mid ahayd foolasha dhalinyarada Somaliland ayaa caawa ka hor ida caawa horkacaysa koox dhalinyaro ah oo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Master Kaahin meel fagaara ah kaga codsadeen in la soo daayo Bilaal Bulshaawi, xoriyadiisana si fiican loogu soo celiyo. Farduus oo mikrofoonka qabsatay ayaa waxa ay cod dheer wasiirka ugu sheegtay in Bilaal Bulshaawi uu yahay wiil dhalinyaro ah, dhibaatooyin fara badanna uu wehel u yahay, waxaana codsatay in la cafiyo. Wasiir Kaahin ayaa aqbalay codsigaas, waxaana 48 saacadood ee gudahood la filayaa in la sii daayo Bilaal Bulshaawi. Haddaba waa ku faraxsantay inaa la sii daayo wiilka aad iyo aadka dhalinyaradu ahaa oo baraha TikTok caanka ahaa oo dad badan ama weylin jiray ama dad badan ku qoslin jiray, halkaas hooyadiina mar walba cod dheer ama cod oo hillay kasoo dareysay ayna lahayd wiilkayga hala soo daayo. Ana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Bal Farduus hadalkeeda sii wadata, wax yar daawasho wacan.
Malaynaya abaal weyn noo gashay, annagana badbaadisay, nolosheedaad badbaadisay. Yaroo inamada yaryaro halka fadhiyo laaleeg inay Hargeysa ku xidhan yahay muddo 2 bilooda.
Waa tahay, hadda muuqaalka waynu falanqeyn doonaa, waynu soo googoyn doonaa, inkasta dad badan oo taageerayaasheeda ay ka codsadaan mar walba inaa muuqaalo si istiriishu tahay, hase yeeshee ma suurtagelayso maadaamaanan xaq iyo xuquuq anaga ana u lahayn. Waxaanu xaq u leenahay inaanu falanqeyno ama aynu soo googoyno. Waa inaad la socotaan. Bal Farduus hadalkeeda si wata, haddana aan si fiican si wada dhegeysano.
Oo ugu xidhan yahay shaah kasta iyo badcabto calanka Soomaaliya leh. Waxaan madaxdeyda sharafta la ka codsanayaa, dee kaasiba waa adeerkii, adeerkii baa annagana badbaadiyey. Idinkuna maanta inankaa yar ee hooyadii Xamar ka soo ooyeyso ee tiri agoon weeyaan ay soo ooyiday inaad fadliga Axmed Dheere kusii daysaan waa iga codsi, waana
Waxaana odhan karaa Farduus ma ahan gabadh keliyata ee waa gabadh gabdho ka tagtay, waana afardhaantii la sheegi jiray ee Soomaalida mar horeba maaragtay hore ugu mahmahday. Soomaali been way sheegtaa, hase been ma mahmahdo. Farduus oo aan libiqsanayn, cidna aan ka cabsanin Allaheed mooyaane, ayaa u badhedhay wasiirka in ay af dheer ama hadal dheer aan idhaahda soore ay ku gaadhsiiso inuu soo daayo wiilka yara dhalinyarada ee walaalkeeda Bilaal Bulshaawi. Bal wasiirku maxaa uu ka yidhi?
Arrinkii inankii xidhnaa arrintiisii jaamacya baan ka wada xidhiidhaynaa, taladana waan qaadanaynaa, tallaabana waan ka qaadaynaa.
Allah, waxaa waxa lagu farxa ah inaa isla sikinka ama isla daqiiqadii gudaheeda mikrofoonka lagu wareejiyey sida ugu dhaqsiyaha badan leh wasiir Kaahin, oo isaguna sheegay in arrinkaa laga wada hadli doono aana laga wada tashan doono. Haddaba haddaad maqasho arrinka waa laga wada hadlaya ama waa laga wada tashanaya, maxaa aad sugaysaa daawade? Waxaad sugaysaa 24-ka saac soo socda inaa lasoo diri doono wiilkeeni qaaliga ahaa ee Bilaal Bulshaawi, oo ah wiil Soomaaliyeed oo cid walba jecesheen, haddee reer Somaliland, haddee reer Soomaaliya, haddee reer Jabuuti tahay, haddee reer Etoobiya tahay, Soomaali kulligeedba kala qaad ma lahay, reer Puntland be Soomaali kulligeed iyadoon kala qaad lahayn. Waa wiil dhalinyara oo aad iyo aad baraa TikTok caan uga ahaa, inana maaweelin jirin. Run ahaantii aniga khaas ahaana aa taageero guda u ahaa. Hase yeeshee waxaa rajeynaya 24-ka saaca soo socda in Bilaal Bulshaawi xoriyadiisa sida ugu dhaqsiya badan loo sii doon doono, uu Hargeysa ku damaashaadi doono insha Allah biidnillahi kariim, isaga oo faraxsanna marka uu arrimaha uu yimid, waxyaaba u yimi uu dhamaystana uu ka tegi doono isagoo dhoola cadeynaya ama uu qoslaya. Dhibaatadii soo gaadhay ama dhibaatadii jeelka loogu geystayna waxaan leenahay sorry. Codsiga sii deynta Bilaal Bulshaawi, aqoon-yahan Farduus Maxamed Dheere ayaa codsatay in Bilaal Bulshaawi lagu cafiyo fadliga Axmed Dheere oo ahaa duuliyihii diyaaradda Siyaad Barre ee usoo diray in uu duqeyso magaalada Hargeysa ee caasimada Jamhuuriyadda Somaliland, oo iska diiday, dabadeedna Jabuuti ka dejiyay diyaaradda iyada ahayd. Axmed Dheere oo qadarin aad iyo aad u fara badan looga hayo geyiga Somaliland oo dhan, goob kasta ama meel kastana laga soo dhaweyn doono, lagana soo dhaweeyey ayaabaa maaragtay ay ku hadashay ee Farduus ana usoo qaadatay. Haddaba asxaabtada qaaliga, inta muuqaalka muuqaal la kulmi doono ama aan la soo wadaagi doono, waana Faraxaaga Warsame Farax Khaano. Please no like gare, no share gare, no comment gare. Waxaan kaga tegayaa sidaas iyo fi amaanillah. Inta muuqaalka muuqaal labada ku kulmi doono, waxaan tegayaa comment caafimaad qaba soo qor iyo farxadda Bilaal Bulshaawi.